Yareedaan dhalay buu qaxaystay, qolku geliyey. Inantii yareed buu gowracay.
Yaa.
Inantii yareed buu intuu qabtay buu gowracay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma inantii yaraad dhashay?
Inantii yareedan intuu qaaday wuu guriga la galay, uu albaabka hoosta uga soo xidhay. Markaa guriga waxaa la joogtay inan yaroo keliya tahay, anigoo ila dhalatay yar iyo taas ayay anigu dhalay. Intuu guriga qabtay buu yidhi, wallahi inaan adduunka fadeexad uga baxaynin. Inantii yareed buu gowracay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Markuu inantii yareed gowracay
Guriga markaa cidimay joogin?
Maya, taa yaroo keliya taa joogto iga yar aniga dee ahaan iga yaroo ilaa 13 ilaa 14 u dhexaysaa joogta, iyaduna waa 4 years inanta yari.
Hee.
Halkiiba anigoon waxba ogeyn baan soo noqday. Waxaan idhi inanteeda yareed
Ilmahan la gowracay mise jir buu ahaa marka?
4 years buu jiraa ilmaha yari.
4 sano.
4 sanuu jiraa, waa inan yar 4 sanay jirtaa oo maasha Allah biyada habaayo hooyaday lasoo silicday, hooyadii la korisay weeyaan.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Dee anuu waxba ma ogiyo, halkii anoo adeeg yar sido oo wax yar dee cunto u sida baan soo galay guriga. Taayadeereed baan u yeedhay, meeday meedayo, hebel baa gudaha la galay oo waa ku garaacay oo iga furi waayey, iga garaacay, ku furi waayey. Markaa gurigayga waa guri jiingada buu ahaa markaa. Gurigii jiingadan daloolkii eegay, halkaa laga xidho handaraabka hoostiisa dalool yaroo ku yaalay baan eegay. Waxaan arkay ilmihii yaraa oo dhiig sidaa uga baxay, isaguna dul fadhiyo ooyayo.
Yaa dul fadhiya?
Waan barortay.
Ma kii dilay?
Isagaa dul fadhiya.
Walaalka?
Haa, muu ka dul kicinba, wuu dul fadhiyaa. Iyaduna way dhiig baxday, way dhimatay already mar hore, laakiin way dhiig baxday.
Haye.
Waan u qaadanaya, waxaan socod dhashtarajiin, halkii baa ilma ku garaacay, iga fur, iga fur. Waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey. Dadkii jaarkii baa soo baxay, albaabkii waa la jebiyey. Ilmihiyo meyda iyo isagoo dul fadhiyo le, adduunka sharaf baan kaga tegey, adduunka sharaf, adduunka sharaf baan ku noolaanaya, adduunka sharaf baan ku noolaanaya baa gurigii laga soo saaray isagii. Ilmi yara baan dul tegey, qalbad way siin weyday inaan eega dee.
Walaalkaa markaa wuxuu leeyahay waa adduunka sharafa ku noolaanaya.
Adduunka sharaf baan ku noolaanayaa buu leeyahay.
Haye.
Qalbada way sii weyday ilaa ilmahaygiisa u gowracan oo waxa uu 4 sano jira oo saan kusoo kariyay anigii hooyaday ilaahay og yahay oo aabihii igaga dafiray oo cimrigaygii cunay oo dhalinyarnimadeedii cunan xaafadda fadeexad markay hore uga baxo laleeyahay waa taatii, waa taatii garacatay. Ayaan arkay ilmahaygii miida, waan qaadan waayey, waan qaaday. Halkii baan kooma ku galay, halkii baa dhakhtarka laygu geeyey, halkii baa askarta timi, isagii baa la xidhay. Already anu koomaan galay markiiba, koomadii saxa ku jiray
Walaal, aniga deji adigo raali.
Yaa. Maxaa tiri walaal? Nimco.
Walaal.
Inantan kale la hadlaya. Nimcaysata maxaa dhahay walaal? Ku soco Naciima.
Halkii baan anu kooma ku galay.